Haatoy macnaha dhibarta iska ilaaliyaan markuu maylana macnaha intii dabka dama fadi dabka kashadoy saasa lena.
Saaxiibadeedaa ku dhammaadeen, asxaabteedaa ku dhammaadeen. Saas ay tahay in mar yaroo gaaban waan iskaga harnay ilaa iyo bilooyin. Xaafadihii aan iska joogjoognay, xaafadihii waan ka shaqo waynay. Ee dee waxaan danta nagu kaliftay meeshii asxaabteena ku dhammaadeen inaan iska imaanno, shaqo u soo doonanno.
Meelin waliba waa isgoyska Zoobe ee beledka Muqdisho. Walibana jirana dhalinyaro badan oo hiraab welba kooyan meelun si oon ka shaqaysadan ama yoon weydiisan nolol maalmeedyo. Dhalinyaradu inta rugan waliba iyo sheegan inay jiraan baahi dhiniga shaqo la'aanta oo maalmo dambe hafoo saartay, iyadoona sheegan inay nolol maalmeedkii markii hore hela jiraan iyo hadda waysinga. Walibana iyo sheegana inay oon baahanyin inay helanga shaqo abuur oo dawladda iyo weliba saasoo kale dawladda hoose Xamar iyo oon ka baahanyin inay insuubida. Waliba saasoo kale iyo sheegana inay shaqooyinkii markii hore iyo qobada jiranga hadda qobadanga dad ajaanib ah oo iyo kooyan beledka Muqdisho. Haddaba waano qaar ku mid ah dhallinyaradaasay oo iyo kooxda dawladda iyo weliba guud ahaanba shacabka inay shaqalan weela.
Sleewan dhaayo aliyow ee macnaha may ka shaqeeyay suuqan Sooba, macnaha taasana saaxiibadooda tanta ka dhamaadeen. Haatoy magaalada si hayti qaabshe macnaha hadshe nagati macnaha lama shalita walkoo yahay macnaha si kee kadhaado roogdoon roogdoon roog maaragaasi halanga surmey hamaal hooge hooga oo macnaha haldis baadin haana kaliya macnaha way shaqeeye madada katona may kaliya marka shaqada oo shaqadii likwado meel kijeeyono qiimin ku shaqeeyani ma qiimo macnaha kunaagus hoos ebarne yalla ku shaqeeye. Haatoy macnaha dhibarta iska ilaaliyaan markuu maylana macnaha intii dabka dama fadi dabka kashadoy.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Jaamac Ibraahim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha imaada Zoobe. Weligeygaan imaan jiray, waxaan deganaan jiray Buluxubey. Anigoo 10 jir saan u imaaday imaansha Zoobe. Saaxiibadeedaa ku dhammaadeen, asxaabteedaa ku dhammaadeen. Saas ay tahay in mar yaroo gaaban waan iskaga harnay ilaa iyo bilooyin. Xaafadihii aan iska joogjoognay, xaafadihii waan ka shaqo waynay. Ee dee waxaan danta nagu kaliftay meeshii asxaabteena ku dhammaadeen inaan iska imaanno, shaqo u soo doonanno. Marmarka qaarkooda waxaa nagu dhacdo annagoo aadnay goobihii macnaha oo shaqada aan u raadsanayno, goobihii shaqada aan u raadsanaynay markaan aadno waxaa ka dhacdo inuu joogo nin Hindi ah, inuu nala heshiiyo nin oo Kenyaati ah. Mar waxaa nala heshiinaya nin Turki ah oo maba aragnaba Soomaalidii hataa. Macnaha heshiiskii haddii Turkigii iyo wixii aan iskala heshiina hataa shaqadii waa helaysaan aan isiraano, Turkigu wuxuu rabaa inuu noogu shaqeeyo sidii nin oon muwaadin ahayn. Wuxuu asaga qaadayna ku leeyahay qaad, waxaadna igu qaadaysaa oo ku leeyahay in yaroo qadadaada goynayso. Kan Hindiga saasoo kale, kan Kenyaatiga saasoo kale. Marka magaalada inkastoon camal ka soo waynay, Zoobaheena iskaga soo dhammaanay.
Shaqooyinkiisan qobada jirteen hadda ku waranba?
Shaqaduna gobada jirnay haddaan gobadaay macnaha una wadanka ka dhalani oo Soomaali muwaadin una no macnaha shaqa ku waaysan may aan ku codsaday ummada Soomaali macnaha meel walba rogan oo macnaha madaxweynaha ka dhigoy, ra'iisul wasaaraha nagadoy ama wal nagadan magaalada macnaha ina shaqa oo shaqa abuurnanin furo una ka shaqaysan taasa macnaha aad iyo aad injeela.
Waaya, shaqa la'aan eeta hadda idatiita nolola maarayahay?
Noloday wallaahi bilaahi marba macnaha si uu koyto kumaariye, mar dhagaha oo hoogni ku koyo hooga ku shaqaysade, marna macnaha faryaa shaqa oo farsamo qaamadi boyto 2 sano, 2 bilood, 3 bilood hal mar boodas, ama 2 asbuu, 3 asbuu hal mar boodas. Halkii mar booda maaragne joornaato wali un qaadani walka hoose 10 dooro, 12 dooro la keliyey, 16 dooro, 17 dooro, 17 dooro, 18 dooro qaadani, 10 dooro, 8 dooro keliyey lanka joornaatan ka shaqeeyaas. Markun taasa jir taas dhibaninka ata macnaha magaaladan magaalo weyn way, caasimadii way, caasimadii maylanka baahi ajanabti ajaanibti magaalada roogan ina magaalada shaqadii macnaa wadan shoo ku tabeen inta ka shaqeeyaan dadki wadanka mu'adaman ee ka dhaladii oo ku nooliyeen Soomaalida ee in shaqa lan abuuro taasa macnaha aan ka bashaareey kulli.
Waxaan ka codsanayn waddankeena hadduu lagu tilmaamayo mid dowlad leh in shaqo abuur iyo dhalinyarteena Soomaalida ku dhex dhalata. Hadda waa kana goobahan iska tataagan bilaa camalka iska ah. Danta waxay nagu kalifi kartaa camalkii nala diro aan wax ku heleenno inaan qaban ilaan waa ujeedin sidaanaan u taagannahay 24 sac iyo subax walbaba.
Reer maa leedahay?
Waxaan leeyahay sideed carruur ah iyo laba xaas ah. Saas ay tahayna marna waan iska helaa, marna waan iskaga waayaa. Sideedan iskaga iimaansanahay oo magaalada iskaga joogaa, wax dhibaato ah weligay kama shaqeen. Marka haddii waddankeena mid fiican yahay, waxaan ka codsan lahay dhalinyarta in lanala soo caabiyo, shaqo abuur noola sahlo. Xooggeena inaan wax ku dhacsanaan rabnaa. Ma rabno qof inaan barino, ma rabno qof inaan xoogno, ma rabno qof inaan dhacno. Waxaan rabnaa dhididkeena inaan ka shaqaysano, waddanka aan dhisno. Laakiin ma haysano hadda tabar aan dee yaa dee xaalkeenna meeshuu marayaa dee hadda waa kaa walaal.
Shaqo la'aanta dhalinyaradu saameynta ku yeelatay waliba iyo sheegana inay sidoo kale iyo qoysas jona dareemahayaan arrintaasi, taasi oo mar walba iyo ku codsadeen bulshada iyo weliba dowladda inay wal ku qabataa dhalinyarada shaqo la'aantiyo oo iyad hanbadatay gudo magaalada Muqdisho. Weliba dhalinyarada qaar iyo iyana haano jaamacadaha dhammaaya welina iyo helna hamijo hay iniyo shaqaysadanga, taasi oo marar qaar dhalinyarada ka kalifaasa iniyo ka dhaqaaqan waxyaabo lidka ee amniga.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.